Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Subject Educational Channel. Waa channel u taagan baahinta aqoonta. Ujeedada ugu weyn loo aasaasay channelkan ayaa waxa uu yahay ruux walba jecel aqoon kororsi, ruux walba jecel inuu mar walba markaa uu faa'iidaysto. Waxaan ugu talagalnay inaan markaa channelkan uu ka faa'iidaysto isagoo gurigiisa jooga, isagoo markaa goobtiisa shaqo jooga, inuu markaa aqoontiisa uu ku kobcin karo, aqoontiisa markaa uu ku ballaarin karo. Sidaa darteed channelkan wuxuu markaa bixin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, online courses. Koorsooyinka waxaa ka mid ah microeconomic ama waxa loo yaqaano small economy. Sidoo kale koorsada labaad uu channelka bixin doono waxaa la yiraahdaa macroeconomic ama government economy. Koorsada saddexaad aan jecel lahay marka inaan bixino waa Islamic finance. Islamic finance koorsadan waa koorso very interesting u ah. Sidaad ka warhaysaan, 2007-dii, 2008-dii caalamka waxaa ka dhacay waxa la yirahdo financial crisis, marka uu sabab u ahaa systemka la yiraahdo interest rate system ee aad ay u isticmaalaan non Islamic banking. Taas ayaa waxay cause garaysay caalamka inay u arkaan systemkay isticmaali jireen oo interest rate ku saleysnaa inuusan kuusan ahayn system profitable ah. Sidaa darteed waxay arkeen Islamic finance ama Islamic finance system inuu yahay system profitable ah, jiil walba markaa la jaan qaadi karo. Taasi ayaa waxay sababtay wadamada aan Islaamka ahayn inay markaa isticmaalaan Islamic finance systemka, inay ku apply gareeyaan bangiyadahoodii. Sidoo kale bangiyadaha ku shaqeynayay non Islamic wayga ku shaqeynayay inay markaa ay u sameeyaan section gaar ah oo Islamic finance ku shaqeynaya marka inay u sameeyaan. Sidaa darteed muhiimadda ay xambaarsan tahay maadada waxaan jeclaysanay inaan markaa aan idinla wadaagno, idinkana marka aad ka faa'iidaysataan Islamic economic ama Islamic finance qaabka u shaqeeyo. Saddexdaa koorse ah meesha hadda aan ku xusnay, waxaan jecel lahay maalin walba oo Sabti ah inaan markaa koorso walba inaan markaa hal unit inaan markaa aan kasoo dhigno channelkeenii, idinkana marka aad nagala socotaan halkaa maalin walba oo Sabti ah. Dadka ku cusub channelkeeni waxaan ka codsanaynaa, haddii aad interest garaynaysaan maadada microeconomic ama haddii aad interest garaynaysaan maadada macroeconomic ama haddii aad interest garaynaysaan maadada Islamic finance, inaad marka aad subscribe aad saartid, sidoo kale gambaleelkana marka aad noo taabatid, si maalin walba aan koorsada aan soo dhigayno ama unitka aan soo dhigayno si aad u noqotid qofka ugu horeeyo oo markaa arka, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo markaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad markaa subscribe-ka aad saartid maadaama aad ka cusub tahay. Haddii ay ku cajabgeliso marka aad dhegaysato casharka aad dhegaysato aad ka heshana, fadlan like inoo saar. Haddii aad su-aalo qabtid, aad rabtid inaad nala wadaagtidna, waxaan kaa codsanaynaa in marka aad commentiga aad noo soo raacisid, si aan markaa anagana mar walba aan kula socono. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad ii dhegaysateen. Insha Allah waxaa inoo balanaa maalin walba oo Sabti ah. Aadaad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.